Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa gaaray deegaanka Dardo ee gobolka Hiiraan. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay cambaarayeen falkii habeen ka hor ka dhacay duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka madaxeedka 31aad ee dalalka Carabta. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ku dhawaaqay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegi karaan mas-uuliyadda amniga ee dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta oo cambaaraysay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay maalinimadii Sabtida ahayd. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in albaabada isugu laabi doonaan xarumaha ganacsi ee dhaqaalaha siiya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka degay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Maraykanka oo lacag 36 milyan oo dollar siinaya laba muwaadin oo u dhashay waddankaasi oo muddo sanadaha ku xirnaa waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimo Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 11aad ee Novembar ee sanadka 2022-ka. Warkaasi oo dhammaystiraana Mustaf Cali Cabdu ayaa la diyaaraa. Aynu ku bilownay wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, ayna qayb ka yihiin maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa waxay gaareen deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa qayb ka ah guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana waxay gaareen deegaankaasi, halkaasi oo loo tagay sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana mas-uuliyiintan markay halkaasi ay gaareen kadib warbaahinta kula hadlay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka.
Laba calood waa la garanaya sooma ya laba caloodna ay weydiinaysaan. Ninkii dhintana jannuu gelaya haddii Alla idmo, kan nool dhaawaciisana anaa ay weydiinaysaan. Xildhibaanka hadda nalama joogo, asagaa Xamar nooga yimid, dowladda asaa wakiil nooga ah, asagaa facultigaa noo qaabilsan, qaankuma aha asaga xitaa. Wadadaanaan joogaa 5 biloodna duuraan ku jiray, cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Ya cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Hal shayna inaad aamintaan waay. Waxaad aaminaysaan dullinimo iyo inaad dhimataan, labadaa kala dooranaysaan. Iyo dullinimo, inaad dullinimo ku noolaataan, labadaa kala dooranaysaan. Qof intiristaa uga rabtaan ma jirto, qof magaciisiiba ma jirto. Haddaan nool nahay oo nabad nahay oo Ilaahay idmana, 100% Ilaahay baa laga helaa. Alla unbay u suuro gashaa, qof kale u suuro gashaa ma jirto. Sidaad ku noo dagaalka ku geli jirteen si ka duwan Ayaan idiin barigantaalaynaa, laakiin waxaan u baahannahay dad ay ka go'an tahay inay dhulka fiiri. Lacagta Maraykanka taala haddii laydin keeno oo taangiga Maraykanka yaalla Ruush iyo Ukraine ku diranayaan laydin keeno, waxba kuma qabsan kartaan qalbigiinu hadduusan fadhin.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo la hadlayay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed markii uu gaaray deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu gaaray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan si uu uga sii gudbo dalka Algeria. Madaxweyne ayaana magaalada Khartuum kula kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, sarreeye guud Yaasiin Ibraahim Yaasiin, iyagoona sidoo kale ka wada hadlay iskaashiga la xiriira dhanka amniga. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu xoogga uu saarayo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab uu ka qaybgalayo shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya dalka Algeria. Madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa ayaana waxa ay kulamo duceedyo kala duwan ay la qaadan doonaan madaxda dalalka Algeria iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalaya shir madaxeedka 31aad ee dalalka Jaamacadda Carabta. Wararka ay warbaahintu ay heshay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ugu sii gudbi doono markii uu dalka Algeria uga qayb galo shirka dalka Masar, si uu markaasi madaxda dalkaasi ugala hadlo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaana sidoo kale waxay cambaareeyeen falkii habeen ka hor ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabduule Xuseen Tawakal.
Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Ibraahim Ciise oo ka mida beelaha Xawaadle, islamarkaana kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa si adag kaga hadlay dhacdo argagaxle oo ka dhacday deegaanka Aboore oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, taas oo ciidamo Macaawisle ay ku weerareen dad shacaba, islamarkaana lagu dilay wiil dhallinyaro ah, halka mid kalena lagu dhaawacay, iyagoo ka jaray xubnahooda taranka. Odayaashii waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa ka dalbaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo beesha ay kasoo jeedaan xubnaha dilka geystay in muddo 24 sac gudahooda looga soo jawaabo dhacdadii ka dhacday deegaanka Aboorey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in la maxkamadeyn doono dadkii ka dambeeyey falkaas, islamarkaana aan loo dulqaadan karaynin, isagoo dhinaca kale digniin culus u diray ciidamada Macaawisley.
Habeen labaad Aboorey waxaa ka dhacay dhib lama arag lama maqal. Wuxuu ku dhacay dad intaan ay ehel u yihiin. Waxaa geystay waa dad ehelka oo marka qofkii xumaan la yimaada asaa la yimid, laakiin dhaliyo ehel ku wada nahay. Ha ahaato hase ahaatee, walaalku haddii uu dhib uu kala gaaro, hadduu dhib kala gaaro, waa isku garaabaa, waa kugu ajarmou siiraa, waa isku maaragtaa dhibku iskugu soo baxaa.
Dad yaqaano oo talagala ayaa dilay cunug yaroo kutaaba iyo nin aqalkiisa iska jiifo oon waaga haataa dadka oole oo baaseeya inuu maslaxadiisa ku maqnay. Waa dad talagala. Shabaab haddii la bannaanka cadow yaalla, ugu horeyn dalka Soomaaliya madaxweyne uu leeyahay, dagaalkaasaa iclaamiyey. Xawaadlana madaxweyne uu leeyahay oo kala goys uu leeyahay, waa ugaas. Dadkan waxa leyna waxaa soo diray ninkii yidhi ciddii ii keenta madax iyo qooro lacagaan siina. Ninkow siina oo fagaaraha ku siina wuxuu yidhi 30 riyood ha laga tagay, waraabaha la keeno. Ilmihii waa waraabe. Haddii walaaliyo la rabo oo islaamnimo la rabo oo ehelnimo la rabo, Ilaahay asaa qur-aankiisa ku sheegay yidhi anigu dulmiga waa iska xirma hees dulminaha. Halka nimo waxa leeyey yowna wax damba naga hadlaynin, nimankaas la soo xiro.
Waa dhibaatada caalamka ka dhicin, Soomaali ka dhicin, islaamka ka dhicin, oo magaca Xawaadle aana ka dhex dhicin. Falkaa dadkii ku kacay oo fulinimada ah, habkay ku soo dagaal tageen ama ay ku soo duuleen ee dad beertoodii gurigood dhex jiifo oo arabdiisa la jiifo oo loogu yimid oo in lagu dilay, nimankeeda sameynaya ay yaqaaniin nimankan inay niman urur ka midana ayna ahayn, danahoodana haysto, ujeeddo xumaana laga leeyahay ayaa loogu geystay falkaas. Danta laga leeyahayna kulley ninkii mas-uuliyaddeeda qaatay iyo ninkii sameeyey ayay u taallaa. Mid horta waa midaas. Midda kale, dagaal haddii la gelaayo qorshuu leeyahay maahane, qorshe darra laguma galo. Dadku inay wax fahmaan, dadku shicib weeye, wax ma fahmaan, muslimnimada iyo qabiilnimada iyo fikirka ma fahmaan. Haddii loo sheego shilin, iimaankay laayihiin Walaalkiisuu rabaa in xanaa ka soo jaro. Hadda walaalkiisuu xanaa ka jaray oo use geeyey, maaragtay, uu yidhi ninkii meesha jooga mas-uulka Cali Jaytu yidhi lacagan kaga qaadanaya. Wax suuragala ma taha? Waa maya. Su-aashu beesha dhan oo hadda raaciiso Xawaadle ka tir ah, Xawaadle ah, maanta Xamaray u fadhisaa. Ninkii xaniyaha laga jaro nooleen oo dhiman waa u yaallaa, meydkii waa u yaallaa, gardarrada looga gooyey, lagu dilay, intaas lagu sameeyey. Xamar iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuloburte inta joogto abraaciisa ah, arrintaa cawada iyo maantay 24-ka saac celcelisay ku jiraan fikirkaas inay ka jawaabaan.
Waasina waxay ahaayeen odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana faahfaahinayay Cabdiweli Xuseen Tawakal. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay cambaaraysay qaraxyadii maalinimadii Sabtida ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkani.
Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Cabdalla bin Zayed ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay qoraal uu ku cambaareynaya qaraxyadii faraha badnaa ee ka dhacay ama labadii qarax ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan cambaareyneynaa qaraxyadii argagixisaha ah ee lala beegsaday Muqdisho. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ku garab taaganahay ka hortagga wax kasta oo khatar ku ah amnigooda. Waxaan taasi u dirayaa qoysaska ee dhibanayaasha, intii ku dhimatay caafimaad deg deg ah ayaa u rajeynaya, intii dhaawacana la caafiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Sidoo kale isla qaraxaasi waxaa ka tacsiideeyey dowlado badan oo ay ka mid yihiin Qatar iyo sidoo kale Mareykanka, Turkiga, waxaana ay si cad uga soo horjeesteen qaraxyadii Soobe ka dhacay 29-kii bishan Oktoobar oo ahayd maalinnimadii Sabdiga, iyagoo si kulul u cambaareeyey islamarkaana sheegay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yar waxa uu sheegay in aanan wixii hadda ka dambeeyahay loo dulqaadan doonin ganacsatada lacagaha siinaya Al-Shabaab. Cali Yare Cali oo markaasi saxaafadda kula hadlayay isbitaalka Madiina oo la geeyey dhaawacyo fara badan oo ka dhashay qaraxii Zobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalaha ay bixiyaan ganacsatada loo adeegsado in lagu xasuuqo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiye Cali Cabdi Wardheere ayaa waxa uu ku eedeeyey ganacsatadu inay caruurtoodu ay geysteen dibadda si aysan waxyeello ugu soo gaarin qaraxyada, taasi beddelkeedana dhaqaale ay siiyaan Al-Shabaab si loogu gumaado shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay Soomaalida in meel weliba ay joogto markaasi si wadajir ay ugu soo wada horjeestaan Al-Shabaab iyo sidoo kale ganacsatada dhaqaalaha ku taageera si loo joojiyo dhibaatooyinka maalin weliba loo geysanayo shacabka aanan waxba galabsanayn.
Nimankaasi waa wuxuush, waa wax magarato, waa khawaarij, waa diilaawayaal. Annaga laba waxay nooga baahan yihiin oo keliya. Waxa koowaad nooga baahan yihiin waxaa weeye Al-Shabaab iyo khawaarij iyo Alqaacida iyo ISIS waxay u midoobeen inayna dilaan. Waxay ka midaysan yihiin dilkeenna iyo dhiiggeena inay bannaystaan. Innaga waxaana looga baahan yahay sida cadowgeena u midaysan yahay oo kale inaan u midaysaano, inaan hal ahaano, inaan dowladda garab istaagno, inaan dowladda ku garab istaagno dagaalka khawaarijta lagula jiro ee Soomaaliya tuulo kasta. Dhalinyaro isdhawaysano, dhalinyaro isdhawaysano. Waxaana looga baahan yahay dagaalka ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka qabaa'ilka ee is abaabulay oo khawaarijta kula jiro ee ka socda magaalo kasta iyo degmo kasta ee Soomaaliyeed inaan kaalintaanna qaadnaa loo baahan yahay. Dhalinyaro taas diyaar ma u nahay? Dhalinyaro diyaar ma u nahay? Al-Shabaab inaan la dirirno diyaar ma u nahay? Dowladda iyo ciidanka inaan garab istaagno diyaar ma u nahay? Waxaan ma waxay ahaanayaa laablakac maanta iyo berri ah? Waxaa halkaas ugu nimidna waxay noqonayaan laablakac maanta iyo berri isaa dhab ah. Waxaana laga rabaa annaguna inaan sidaa u taagnaano. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay ka faa'iidaysato dadka halkaas jooga. Sidaan oo kalea dadku u kaceen Oktoobar 2017, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Waxaa la rabaa maanta fursaddaas inaan mar kale la dayicin. Dowladdu waana maqlaysaa.
Waxaan u baahannahay inaan arrintaas la dayicin. Arrinta labaad waxaa weeye, waa mar kasta aan meel kasta tagna waan ku celcelinaa dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay ee ganacsatada ah ee ilmahoodii Turki iyo Kenya iyo Nairobi kala geystay, war Ilaahay ka cabsada. Hawshaan markaan ka dhammaanno maalmaha soo socda, dhalinyaro, waxaan rabnaa inaan isku imaanno. Hal shaqaan rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas waxay noqon doontaa suuqyada ganacsiga Xamar inaan xirno ilaa iyo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaysa intay ummadda hor timaado inay joojisay canshuurtii, baaddii, xaaraantii Al-Shabaab la sii jiray. Taasida markay naga dhammaato, qof kasta oo dhallinyaro ah waa isku imaan doonnaa. Waxaan xiri doonnaa suuqyada Xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, meel kasta oo dukaan uu ka furay oo islaan Al-Shabaab lacag ay siiyaan waa xiraynaa ilaa iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen lacagtii baad.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, waxaana uu sidoo kale uu meel fagaara uu kula hadlayay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi xarumaha ganacsi ee dhaqaalaha siiya Al-Shabaab albaabada la isugu laabi doono. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaana sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in xilligani wixii ka dambeeya ammaanka Soomaaliya ay ku wareejinayaan ciidamada Soomaalida. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo xilka kasii degaya ayaa sheegay in weerarada ay wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ay tahay mid muujinaysa sida ay u kordhayaan awoodaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin nabad, sababtoo ah waxa ay soo mareen dhibaato aad u dheer. Waan ku faraxsanahay in laga bilaabo bisha Sebteembar in dowladda cusub iyo shacabka deegaanka ay gacmaha isku qabsadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa hubaal ah inay jirto rabitaan siyaasadeed oo looga hortagayo Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha xilka kasii degaya ee AMISOM oo hadda soo gebagabeeyey socdaalkiisa shaqo kadib markii uu Soomaaliya yimid bishii Agasto sanadkii 2020-ka si uu xilka ugu wareejiyo Jenaraal Tagbi Yami oo u dhashay dalka Etoobiya. Dhambaalkiisa sagootinta ah, taliyaha xilka ka degaya ayaa sheegay in awoodda ciidamada xoogga ay weerarada jebinta Al-Shabaab inay qabsadeen ay tahay tilmaamo muhiim ah oo muujinaysa inay sii kordhayaan awoodda si buuxda ay u qaadi karaan mas-uuliyadda amniga qaranka, ilaalinta dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intuu xilka hayay, taliyaha xilka ka degaya ee Midowda Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dejiyeen qorshe ay ku dejinayaan hanaanka dib u habeynta howlgalka, kaas oo hoos imaanaya qaar ka mida saldhigyadii hore ee ciidamada AMISOM sida saldhigga Afgooye iyo qaybo kale. Wareejinta xarumahan ayaa qayb ka ah fulinta si tartiib tartiib ah balse joogta loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dowladda Soomaaliya sida uu dhigayo qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaas oo ah mid ay ka taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Genaraal Dimondi, ayaa xilka kasii degaya ayaa bogaadiyey taageeridda beesha caalamka uu la sameeyey xiriir isfahan oo ay u fadhiyeen ciidamada Midowga Afrika dhanka dhaqaalaha iyo saadka. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in muddada uu xilka hayay ee ATMIS ay dhistay xarumo ay ku shaqaynayaan si ay ugu suurto gasho ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya inay qorsheeyaan howlgallada wadajirka ah iyo xoojinta talisyada iyo qayb dhismeedka maamulkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, gobolka iyo magaalada New York ayaa bixinaya lacag magdhow ah oo gaaraysa ilaa 36 milyan oo dollar, iyadoo la siinayo.
Laba nin oo si qalad ah loogu xukumay in ay dileen Malcolm oo ahaa haliyey u dhaqdhaqaaqa xuquuqda madaniga, kaasi oo la dilay sanadii 1965-tii. Kadib markii dib loo eegay kiiskooda ayaana sanadkii hore waxaa la caddeeyey in aanay ku lug lahayn dembiga loo xiray. Magaalada iyo sidoo kale gobolka New York ayaana bixinaya magaalada New York ayaana bixinaysa lacag dhan 26 milyan, halka gobolkana uu bixinayo 10 milyan oo dollar, sida uu sheegay David Shines oo ah qareenka u doodayay labada nin. Labada nin oo lagu kala magacaabo Moxamed Cabdilcasiis iyo sidoo kale Khaliil Islaam ayaana mar weliba waxay ku adkaysan jireen in aanay wax dembi ah gelin, hase aatee cidna dhagjalaqumaynan siinin. Maxamuud Cabdicasiis oo da-diisu ay ahayd 84 sano jir ayaana geeriyooday sanadkii 2009-kii. Garsooraha dib u eegayay kiiskan ayaana sidoo kale meesha ka saaray xukunadii hore ragganna sidoo kale lagu soo oogay, kadib markii uu helay cadeymo cusub oo muujinaya inay jirto markaasi cagajugleyn loo geystay qaar ka mid ah markhaatiyaasha iyo sidoo kale inaanan si hufan loo soo bandhigin cadeymaha la helay intay socotay maxkamadaynta. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website.